Soo dhawaada daawadayaal. Maalmahan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa sawiradooda iyo muuqaaladooda saa loo wareejinayey, saa la isaga daba wareejinayay. Horta aniguna waxaan ugu jiray raadgoob iyo sababta isku keentay Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa og tihiin, waa xusuusatiin baan u malaynayaa. Shaatan ayaan u fiirshay, waa xusuusataan baan u malaynayaa. Waa Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis ninkii sidaa lahaa. Waxaan lahaa maalmahan, war maxaa isku keenay labadaa nin? Waxa heshiisiyey iyo danta midaysay oo isku keentay waa maxay? Weli muuqaal kama soo samaynin, laakiin qorshihii oo dhammaystiran maantay ayaan soo helay. Dantii isku keentay maanta ayaan soo helay. Dowlad ayaa waxaa lagu soo dhisay dalka Qatar, heshiis dheer ayaa lagu soo galay oo jadwalsan. Anugu de sida uu hergeli doono ma aqaan, laakiin heshiis aad iyo aad u dheer ayaa lagu soo galay. Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis xilligaana wuxuu diyaar u yahay inuu Caliyare Cali bedelo oo booski Caliyare Cali ou dego. Horta xilka loo ballan qaaday oo lagu soo xerogeliyey oo cuqdadii iyo caradii hore oo gashay looga mayrayna waan idinla wadaagayaa. Sidoo kaleetood ma isweydiisay Cabdicasiis Xildhibaan iyo waxa Farmaajo haddana isku geeyey? Shalay waatay baktiga kala jiiteeni, wixii isku geeyey ma isweydiisay? Dowladda la dhisay iyo xilalka la qeybsay ee ballanqaadka ah ayuu asiguna qayb ka yahay. Xilka la sii doono haddii Farmaajo oo madaxtinimada dib ugu soo laabto, asigana waan idiin sidaa. Fahadna hadda waaba iska dooran yahay oo waxa uu naqan doono waa taqaanaan, asiga xilka uu qaban doono waa taqaanaan. Qaybta koowaad ayaan ku qaadaa dhigayaa dowlad dhammaystiran ee Qadar lagu soo dhisay ee macal amiirka Qadar uu qayb ka ahay oo markhaati looga ahay sida wax loo qaybsanayo. Qaybta koowaad ayaan ku qaadaa dhigayaa maantay, xog buuxdo ayaan idiin hayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa dhallinyaradii beesha Daarood oo maar ha la caawiyo iyo lama caawi karo isku haysata iyo sixirka iyo tafaafulka oo maar lagula kacay dhallinyaro kaleetood oo isla beesha Daarood ah oo ayagu kula kacay ayaan idiin hayaa. Magacyada waan idinla wadaagi doonaa kuwa isku haysta ha la caawiyo iyo lama caawi karana. Muuqaalkoodii bal igala daawada, laba iska soo horjeed ah.
Tollaay Soomaaliyey, tollaay, tollaay Soomaaliyey, tollaay. War Omar Barbar yaan cidna lagu hadlayn, reer hebel yaan lagu hadlayn, Daarood yaan lagu hadlayn, Majeerteenku ka dhashay yaan lagu hadlayn, Cumar Maxamuud yaan lagu hadlayn. Qabiil waa og tihiin inuu waxina yeelo oo qabyaaladii waxina ka dumiso maahee, waxba inooma dhisto.
Tollaayey, tollaayey, Soomaaliyey, tollaayey ayay maraysaa. Waa Shiino Culay oo afka furtay Omar Barbarna in la caawiyo oo naftiisa gargaar lala gaaro dalbanaya, laakiin waa beentaa ayaa la yidhi, weliba waa lagu aflagaadeeyey. Ebal muuqaalka kaleetoodna ila daawada.
Dib jir yahow, dib jirku dhalay, ma nin ina adeerkaa ah oo xanuunsan baad irsaaqad ka dhex raadinaysaa? Mar kaste adaa Daarood lagu isticmaalaa, adaa dullaysan. Najaaskaas najaasku dhalay ee baahan baan rabaa inaan u jawaabo. Ma rabin inaan caawa hadlo, laakiin jiifku iga soo kaashay. Maalin dhaweytana waxaan arkayay.
Dhallinyaradii beesha Daaroodna Omar ayaa dhexdooda dab ka shidan noqday. Sababtuna waxa ay tahay ninkan rag isla dhallinyarada beesha Daarood ah ayaa dhibaatadan u geystay. Hadduu soo caafimaadana wax badan ayaa fashilmaya oo bannaanka imaanaya. Sidaa aawadeed baraha bulshada ayay waxay iskula haystaan ha la caawiyo iyo lama caawinayo. Waan dul istaagi doonaa problemku meesha uu ka taagan yahay iyo dhibaatada ragga iyo dumarka u geystay Omar Barbar iyo danta laga lahay.
Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo xilligan u diyaar garoobay inuu jikadii Farmaajo galo, Caliyar Calina ou bedelo, dhallinyaro badan oo uu horay u sii watay iyo waxa uu u xishay iyo xilka loo ballan qaado. Intaana gelin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen follow-ga ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis horta waa nin Habargidir ah, waana nin Saleebaan ah. Asiga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona meeshii ay kala tageen dadka Soomaaliyeed waa og yihiin. Waxay isla gaareen heer baraha bulshada intuu soo fadhiisto Maxamed Xaaji Ingiriis ou inta xataa oo kaalkaa saa u qabsado oo yidhahdo saatana u fiirsho oo yidhaahdo ayay isla gaareen. Xaaladoodu meel dheer ayay tagtay, laakiin hadda waa la isku soo laabtay. Ma u malayhayn aniga maanta meesha la joogo iyo waxa heshiiska lagu galay nin brofesora oo aqoontaas leh inuu intaa ku qancayaba uma malayhayn, laakiin adduunyo qariib ah ayaanba joognaaba. Horta odayga waa la xaajeeyey, waxaana loo sheegay in aan madaxtinimada sanadkan Farmaajo laga xigin, sidaa aawadeedna uu taageero haddiibana Farmaajo uu madaxweyne naqdo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhag lagu dhihi doono oo la dhihi doono ra-iisul wasaare Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis. Odayga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa loo ballan qaaday, af qalayl ah ayaa loogu ballan qaaday. Waa madaxtinimo in la helayo iyo in kaleetood aan cidno kala aqoonin. Horta odag horta intaasuu ku qancay, cadkaas quureed ayuu qaatay. Rag badan oo Cali Aadan Muumin oo u soo horeeyo oo baraha bulshada istimcaalana hore u sii watay oo wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha noqon rabaahe, war igarba istaaga. Waa jiraan raggaas. Horta adaa yaabi doono. Yaa kuu soo haray? Cabdicasiis Xildhibaana kuu soo haray. Cabdicasiis Xildhibaan asigana waxaa lagu abaalmariyey oo lagu raalligareeyey inuu wasiirka arrimaha gudaha noqonayo haddiiba uu Farmaajo madaxweyne noqdo. Halkaasoo ku yaalahaa layidhi, lagaa qushmaani maayo, halkaa ku deg. Fahad Yaasiinna waa iska taqaaniinta waxa uu yahay, kaasu waa iska magacaaban yahay, xilkii horeba kama degin. Intaa marka haddaan adiga wax kaa weydiiyo, ballanqaad Farmaajo ma soo baxaya horta? Farmaajisa ma soo laabanaya? Adaan ku weydiinaya, intaa kaliya ayaan ku weydiinaya. Ka rogo oo laba saar. Dhallinyaradii beesha Daarood social media isku haystaan, Omar Barbar ayay isku haystaan, laba dhinac ayay ka soo kala jeesteen. War ninka ha la caawiyo iyo la caawin maayo ayay isku haystaan. Waxaa soo dhex gashay baa la yidhi dhallinyaro qolo beesha shayaadiinta caabudo u shaqaysa. Ma iska dhaafaa mase waa sheegaa magacyadooda? Adinkaan idin weydiinayaa. Calaa xaal, Cabdimawlid Galwaaq iyo Shiin Culay waa isku biligsadeen. Horta inay shanta isla galaan uunbaa dhineeday. Omar Barbar horta Allaha caafiyo, caafimaad taam ah Allaha siiyo. Odayga waxaa la leeyahay horta qolyahan shayaadiinta caabudda oo diimaha dhanba ka soo horjeeda ayaa barnaamij u soo bandhigatay in uu la shaqeeyo ah. Qoladu waa qolo masiibo ah. Haddii aad ama heshiis la gasho ama heshiiskooda aad ka cagajiido, dadka faabiyay ku xidhaan, ayagaaba shayaadiin ahba. Horta faabiyay kugu xidhayaan. Odayga barnaamijkaa loo soo bandhigay waa qaada waayey, faabiyaa lagu xidha odayga. Meel kasta ayaa muraayada laga tusay, muraayado oolayaabaa la tusay odayga. Saa aawadeedna waa ku dhiftay. Omar Barbar waxaan leeyahay, war ibaanka inta geshid. Omar Barbar waxaan leeyahay, war ibaanka inta isku qabatid Oo cawdi bilaysatid, shantaada salaadood dukatid, waxba kaama qaadi karaane. Haddii lagu dilaan waqtigaagii aa idlaadaye, shaqadaada wado. Ilaahayna ha ku caafiyo. Dadka Soomaalida oo meeshaa laga sheegayana waxaan leeyahay, war adinka iimaanka Allah idin geliye, dib u laabta. Galawaaq iyo Shiino Culayna dabka dhigaan leeyahay, dabka dhiga. War intay daawanaysa muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen follow-na kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.